Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada. Gobolka Wolega ee dowlad deegaanka Oromada ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in dad badan oo shacab ah lagu laayay halkaasi. Yaa laayay? Sideese loo laayay? Maxay tahay sababta loo laayay? Waan eegi doonaa. Sidoo kale xiise dagaal ayaa waxa ay ka oogan tahay ama ay ka taagan tahay xadka ay wadaagaan qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Maxay xiisadani sala ku haysaa? Iyadana waan eegi doonaa. Jabhadda dagaala kula jirta dowladda Etoobiya ee Oromada ee loo soo gaabiyo Ola ayaa iyaduna la sheegay in ay xirtay gebi ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ee ka yimaada dhanka Axmaarada. Maxay arrintani salka ku haysaa? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinacaygan waxaa fadhiya Guulada Dhifle oo soo indhaindheeyo xogihii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka taagan xadka Oromada iyo Axmaarada iyo dadka lagu laayay gobolka Wolega ee deegaanka Oromada iyo weliba xiritaanka wadooyinka Addis Ababa kasoo gala dhanka Axmaarada ee jabhadda Ola. Guladu, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya.
Aynu horey u galna barnaamijka. Bal Etoobiya waxaan filayaa marka la fiiriyo meelo kala duwan bay dhibaatooyin ka taagan yihiin, qoomiyadihii baa la isu kiciyo, intii isu dhaweyd waa is haysataa. Oromada iyo dee Axmaaradana iyaga khilaafkoodu waa mid muddo dheer soo socday weeye, inkastoo aysan sidan nimankan Tigreyga iyo Axmaarada aysan dhul isku haysanin. Haddana bal horta aan ku horeyno Wolega gudaha Oromiya iyo dadka lagu laayay, sababta loo laayay iyo cidda laysay iyo waxay yihiin iyagu.
Ugu yaraan, sayidow, 87 qof oo ilaa iyo haatan meel loo raacda la garan la'yahay unbaa meydadkooda la helay.
Oo cid dishi marka aan la garanayn.
Dowladdiina markii lagu eedeeyo waxay ku eedeynaysaa jabhaddii, jabhaddiina waxay ku eedeynaysaa dowladdii. Waa la isku tuurtuurayaa, meydkiina waa daadsan yahay. Sidaynu ogeynba, muddooyinkii ugu dambeysay dalka Etoobiya waxaa ka holcayay colaado qowmi ah oo salka ku haya xukunka oo lagu loolamayo iyo, maxaanku idhaahdaa, kala sadbursi iyo qolo waliba inay qolada kale tijaabiso awoodeeda kana takhalusto ciddii. Dad badanoo soo kala adkaadayna way jiraan, dadna hadda istijaabinayaan. Gobolka Waleega iyo dadka lagu dilay markaad fiiriso, waxaa garab socday dagaalo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba jabhadani Oromada ee Ola ay waday oo ay ka waday deegaanadan gobolkaasi Oromada. Waleega keliya ma aha, Wollo isagana dagaalo adag baa ka socda. Jabhadani Oromada waxaa la sheegay inay gacanta ku haysa ilaa iyo 300 magaalooyin kor u dhaafaya iyo tuulooyin. Marka saameynteedu maalinba maalinta ka dambeysa muddooyinkiisa u dambeysay way soo ifbaxaysay jabhadani Oromada, oo waxay sii sameynaysay horumaro dhan walba ah. Waxay soo bandhigaysay ciidamo fara badan oo ay tababaro u xareeyeen oo tababarkii soo dhammaystay, islamarkaasina dhoola tusyo sameynayay. Dagaaladu way garab socdeen sidaan kuu sheegayba, oo dagaalo adag baa jihooyin dhowra ka socday. Gobolkan Waleegana waa xudun meelaha hadda lagu hardamayo, mid ka mida meelaha lagu hardamayo iyo meelaha istaraatiijiga u ah kooxdani Oromada ee Ola weeyaan gobolkan Waleega. Dadkan hadda la dilay shacabka ah waxaa ku jira caruur iyo haween. Tuulooyinkoodii iyo beerahoodii baa loogu yimid, waana la xasuuqay. Tiradooduna sidaan kor kusoo sheegay 87 qof bay gaadhaysay. Marka markii meydkii loo yimid meel loo qaadaba ma laha. Jabhadiina waxay tiri waxaa dishay dowladdii, dowladdiina waxay tiri waxaa dishay jabhaddii. Marka dadkaas meel dhaxay ku baaba'een oo ay hadda dee in la aasto uun ay noqotay oo meel loo raacdaba aysan lahayn. Waxaana sabab u ah xaaladda gobolkaasi ka taagan oo ah mid aada runtii u cakiran oo ay dhinacyadu ku loolamayaan oo ay ku dagaalamayaan, isla markaasina furin dagaalba iska noqoto sidii gobolka Tigreega oo kale, laakiin sidii gobolka Tigreega looga warhayay aan looga warhaynin. Taa waxaa barbar socda, Ilka Casow, macaluusha iyo, maxaanku idhahdaa, baahiyaha ka dhalanaya dagaaladan ka socda gobolkaasi oo dad fara badani ay ku qaxeen, inkastoo uu iska yahay dhul iska barwaaqa ah inta badan oo, maxaanku idhahdaa, beeraley ah oo rooban inta badan, inkastoo uu iska yahay, haddana dee roobkii caleentu mararka qaarkood bayna cunto ku noqonaynin, oo haddii cunaqabatayn iyo dagaalo joogta ah meesha ay rug u noqoto oo, maxaanku idhahdaa, wax galaya iyo wax kasoo baxaya midna uusan jirin, baahida iyo macaluushu way iska imanaysaa iyadoo dhirta ay cagaaran tahay. Marka gobolkan Waleega iyo Wollo iyo guud ahaanba galbeedka gobolkaasi Oromadu dagaaladaasuu martigelinayay, ilaa haddana tooska uga socda.
Wagaag, dadkan Xagee ka soo jeedaan? Ma qoomiyadda Oromada ayay ka soo jeedaan? Ma qoomiyado kale? Ma isku jirbaa? Labada dhinacsi markii la fiiriyo ee isku eedeynaya dowladda iyo OLA, maxay dhinaca kale markuu ku eedeeyo uu ku salaynaya sabab dadkan loo laayay?
Horta haddii hal dhinac un ay u badnaan lahaayeen, waa la ogaan lahaa meesha dekanadaasu ka timid. Oo hadday Oromo socan noqon lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa dowladda yaa ku tuhuntay inay jabhadaha taageerayaan oo dadkan sidaa ku laysa. Laakiin dadkan markaad fiiriso, 10ba qoomiyad bay kasoo jeedaa, 20ba jifaa la raaciyay. Ha, dad fara badan oo maxaan ku idhahdaa aad moodaysa in 4.5kii Soomaalida loogu qaybiyey dilka weeyaan oo isku dhex jir ah, laakiin waxay u badan yihiin Oromada. Sidaasaa keenaysa in jabhadiina lagu eedeeyo, dowladdiina lagu eedeeyo. Ilaa iyo haatanna warbaahinta madax bannaan oo ka howlgashay oo hawshan soo xaqiijisayna ma jirto. Labada dhinacna way isku tuurtuurayaan, hawshiina weli barteedii bay taaganta.
Wahagag, aad umahadsan tahay. OLA damdooyinka dambe waan ogeyn oo waxaa weeye dardar bay waday, inkasta oo sida TPLF ay u muuqata aysan u muuqanin. Maalin weytana baarlamaanka markii xaaladda degdega la qaadayay waa laga hadlay, bal awoodda ay leeyihiin iyo baarlamaanka wixii laga yiri, iyo sidoo kale dhankan Addis Ababa oo ay waxaa weeye wadooyinka dhanka Axmaarada ka imanaya ay xireen. Maxaan xog haynaa arrimahaas?
Tan baarlamaanka waanu imanaynaa. Waxaan ku horeynaynaa xiisadan ka taagan xuduudda deegaanada Amxaarada iyo Oromada.
deegaanka Axmaarada Maxay sal ku haysaa?
Horta waa xiisad in badan la filayey, lana qiyaasayey, la rajaynayey. Waxaan ogeyn Amxaarada iyo Tigreegu markii ay soo kala food qaadeen ay kala adkaadeen, way kala adkaadeen labadaas. Meelaha kale ee la qiyaasayay in haddana gorodda la isgelin doono, meesha ugu badan ee la hadalhayay inay ahayd deegaanadan Amxaarada iyo Oromada oo xuduudna leh, inkastoo aysan jirin dhul badan oo ay isku haystaan oo Oromada dhul badan oo ka midihii ay raacsan tahay Amxaarada, haddana aysan muran badanba ka keenin. Haddana waxaa la qiyaasayay in labadan awoodood ay istijaabin doonaan. Xiisadan in badan baa la sugayay. Hadda waxaa laleeyahay ciidanka maamulka Amxaaradu ciidamo fara badan bay u direen xuduudan ay wadaagaan Oromada iyo Amxaarada, halkaasi oo ay muddooyinka ugu dambeysayba ay xiisada ka taagnaayeen. Dagaaladan aan hadda ka sheekeynaynana ay kusoo dhawaadeen oo meelo badan oo ka mid ah ay dagaaladani ka dhaceen jabhadda Oromada iyo kuwa dowlad deegaanka Oromada u dhexeeya. Marka maamulka Amxaarada inay ciidamada meesha usoo diraan, xuduudda usoo diraan, weliba ciidamo xoogan usoo diraan, waxaa laleeyahay waxaa ka dambeysay kadib markii jabhadda Oromada ee Ola ay gebi ahaanba xidhay ama wadooyinka ugu muhiimsanaa ay xidhay ee Addis Ababa aadayay kana imanayay deegaanka Amxaarada.
Marka Axmaarada cunaqabateynaya markaas?
Amxaarada cunaqabateyn uu gooni ah bay ku qabteen oo hawada wax mara mooyaane wadooyinka halbowlaha ee caadiga ah ee la isticmaali jiray jabhaddana ka ugaarsanaysa oo dadka ku laynaysa oo gaadiidkii ku hor istaagaysa oo halkaa ka celinaysa, mid waliba meeshu ka yimid dib ugu celinaysa, iyadoo hortaagan in deegaanka Amxaarada ay u gudbaan. Marka jabhadani tallaabadan ay qaaday ee ah inay cunaqabateyntaas ku rogtay deegaanka Amxaarada, islamarkaasina wadooyinka caasimada ku xidhayay deegaankaasi ay gooyeen, waxay sababtay in ciidamo badan oo maamulka Amxaarada ah loo soo diro xuduudda. Taa guux waxaa ka keenay maamulka Oromada oo iyaguna dhankooda ciidamo iyaguna keenay, oo labadii maamul ee dowladda ka wada tirsanaana waxaad moodaa inaysan isku kalsoonaanahay hawshii ay ka dhex tafayso, jabhadiina ay dhinac ka faa'iidaysanayso, hawshii ay dhinac ka qotoqotaynayso. Marka si guud loo eego, labadii maamulna way kala shakisan yihiin oo ciidamay soo dhoobeen, jabhadiina way ka dhex adeeganaysaa. Wadooyinka Addis Ababa ku xidhayay maamulka Amxaaradana jabhaddana ayaa ka shaqaysato gebi ahaanba xidha.
Baarlamaanka marka Etoobiya waxaan ogeyn daraad inuu fadhiistay in xaaladii degdeg ahayd ee dalka Etoobiya lagu soo rogay bishii November la qaaday xilligii TPLF ay dhulka badan qabsatay. Xildhibaano badan baa u coday arrintaas in la qaado, qaar baa ka aamusay, dhowr iyo 20 gaaraya. Waxaa kaloo dooda qeyb ka ahayd markii xaaladdan la qaadayay Ola iyo dhulka ay qabsatay. Xubno baarlamaan ka mid ah ayaa ka hadlo arrintan, su-aal keenay. Maxay ka yidhahdeen arrintan jabhadda Ola iyo dhulka ay qabsanayso?
Horta baarlamaanku waa kaas ansixiyey oo waa la qaaday xaaladii degdeg ahayd, laakiin doodihii meesha ka dhashay ee xildhibaanadu ay isweydaarsanayeen waxaad moodaa in ay focuska saarayso ama muujinayso awoodda soo kordhaysa ee kooxdani jabhadani Oromada ee Ola. Mid ka mid a xildhibaanada golaha fadhiyey ee kuwii diidanaa in la qaado ka mid ahaa wuxuu leeyahay: ma garanaya sabab loo qaado xaaladda degdega ah iyada oo 300 oo meelood Ka badan ay maamulayaan jabhadda Oromada ee Ola ee deegaanka Oromada, oo meelo badan ay dowladdii ka qabsatay. Marka wuxuu xildhibaankani indhaha dowladda ku jeedinayaa jabhadda Oromada iyo saameynteeda soo kordhaysa iyo meelahan ay qabsatay, oo uu leeyahay ilaa iyo sidii Tigreega tallaabo looga qaado ma habboona in xaaladan degdega ah la qaado. Marka wuxuu soo jeedinayay in culaysyo hor leh iyo ciidamo hor leh la geeyo deegaankan Oromada, oo halkaasi dowladdu ay howlgaladeeda kasii wado iyadoo xaaladda degdega ay jirto. Run ahaantiina way ku kala qaybsameen baarlamaanku in xaaladan degdega la qaado, oo inkastoo aqlabiyadii ay u codeeyeen in la qaado, oo dee xisbiga BB uun meesha uu xildhibaanadiisi ay joogaan, oo xildhibaano meelo kala duwan iyo jooyin kala duwan ka imanaya aysan jirin, mar kastaba aragtida ay dowladdu keenta ay tahay mid meel maraysa. Haddana xildhibaankan hadalkiisa ah inaan xaaladda degdega la qaadin sababo la xidhiidha in Oromadu ay horumar sameynayso oo deegaano badan haysato, waa mid xildhibaanka laftirkiisa wuxuu kasoo jeedaa deegaankaasi Oromada. Marka waa nin dareensan culayska meeshan kasoo foodle. Run ahaantiina markaa fiiriso, hadda maalmihii ugu dambeysay Wollo waxay kusoo bandhigeen jabhadda Oromada ciidamo fara badan oo ay tababar usoo xidheen. Ma aha kuwii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad, weligoodba way soo wadeen. Maalinba ciidamo horleh yaynu aragnaa ay soo bandhigeen. Mar loo qaatayba in nimankanu sida Amxaaradii uun ay booteynayaanba iyo mar walaac laga muujiyaba. Haddana xildhibaankani in aan xaaladda degdega aan la qaadin wuxuu u sababeeyey horumarada aan la qarin karin ee kooxdani ee Ooladu ay samaysay. Marka wuxuu leeyahay iyadoo ay jabhadaas fallaagadu 300 oo magaalo naga haysato, xaalad degdeg ayaa nalaga qaadayna nimankaa nalaga soo afjaro.
Waana la qaaday xaaladda degdeg.
Waa la qaaday already.
Maca aqlabiyadii baa isaga waa laga batay.
Ha, walaaciisa waxba waa tari waaye.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.